Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada walaalahay qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabto, anakana alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Meeshaana maanta waxaa noo wadaa routine, morning routine anoo wadaa, ma fahanteen asxaabay? Meeshaana hadda waxaa sameysanaya quraacda, alaabta jiiski iyo saytuunkii, malabkii iyo saxanka la saaray aada diyaarinaa. Subaxii hore waxaa waaye xaajigeyga wuxuu ku haystaa bismi meesha anaka keli iyo waxaa ka jecelnahay iyo beer, iyaka waxay jecel yihiin jiiskaas iyo saytuunkaas ay ka jecel yihiin iyo jaamamka iyo ka jecel yihiin. Marka saxankiyaa soo saaray, jubnadii soo saaray, jubnada iyadoo qoyan meesha inaa saara ma jeceli, waa qalajiyaa markaa waan raacsiiyaa markaa oo baakeetka ama waxaa ka furo balastiig ka furo kadib waa qalajiyaa, meeshaa saartaa. Hadda marka miiskiyaa saxamanka usoo saarooyaa, waxaan ku dhahay asaga iyo gabadhiisa waaye, anigana waa la taataabtaa subax hore alsey. Waxaa waaye ani waqti dambaa quraacdeeda saxda cunaa, laakiin fursad uma helaayo maaha. Subax hore sal intaa ku fadhiisto waxaa raba ma cuni kari. Waxaa waaye wiilka to i hurdayo, waxaa is leeyahay iika diyaari, iika hal mar kaa tagaano. Mararka qaarkood inaa cunina laga yaaba subax hore oo adiga 9:30, 10-kii meelahaas inaa quraacdaa laga yaabaa. Meeshaana hadda waxaa u sameeyey ukun iyo shakshuuka la iska ukun iyo yaanyo shakshuukaa la dhahaahe. Marka shakshuukadii u soo sameeyey, jiiskoodii iyo alaabtoodii usoo dhigay, qajaarkii iyo tomaateeskii, saytuunka waxaa kusoo shubay saliida kusoo shubay saytuunka, sababtoo ah hadduu qaleel yahay nah ma lahan. Liin yar iyo waxaa lagu daraa iyo saliid saytuun yaraa lagu daraa, saliid cadeen maaya, saliid saytuunkaa lagu daraa. Rootigooda usoo kululeeyey. Hadda waa kaa saasoo kusoo baxayay. Munamalaga meeshaan dhibooyaa, waxaa munamalag suuraaley aabaheeda dhidhibe. Marka subax hore ani inaa la quraacdo waaye. Marka ani intaa ka fadhiisto quraacda siisiiyo, anigana waxaa ka cuni karaa ka cunaa, kusii meel gaara ugu si labadooda aan la quraacdaa. Marka hadda waa kaa anigana saxankaasa samaystay, ku dhahay Allah, waa isku bogbogooya, maba dhameynin saxankaas xataa, ma fahanteen? Marka hadda quraacda aniga munamalaga hadee quraacda dhameyso wax walba cunaa, waa kasoo istaagaa, iida diyaaris u galaa intuu aabeed is diyaarinaa, sababtoo waxaa waaye iida inaa tinta u shaleey, usu habeey, boorsadeeda diyaari iyo alaabaha inta la galaayo waqti waa, ma fahanteen? Marka iida hadee raashinka cuntay, dharkeedii usoo geliyey. Dharkan dhar spare eh waayo oo boorsada u guridaayo. Waxaa waaye boorsada dharka sparekana iskuulka hadda raashinka ay cunaysa isku daadaadisoo kale dharkaasay ugu bedelaan. Dhar kalena wuxuu ugu jiraa iskuulka, armaajo ay leeyihiin iyaga khaas ay u tahay, qof walbaba armaajadeeda geeskeeda. Marka armaajadaasna waa ugu jiraa, boorsadana waa ugu ridaa. Marka hadda biyihii ugu rida, dharkeedii, garankeedii, kaalshadii, surwaalka iska fahma. Marka waa ugu sii ridriday spare ahaan. Hadda marka tintii hadda tinta waxaa markaa dhaqo waan u kuukuusaa seesan. Waxaa ku dhaha tinteeda maasha Allah, waxaa waaye gabadheeda leebit in lagu shubo kale u barartaa. Marka tintii inay aniga waxaa isdhahaya ha u jilacdee subaxii u deelehe, waaba ii taagtaagan tahabo. Marka waxaan sameeyey shalay iya waa kuu doonaa dha isug waa kuu sameynaya, tintaanu furo maku bixi kartid. Way iga soo daba carartay, taakooyin iyo usoo qaaday iyo shallo iyo barfuunkeeda usoo qaaday inaan ku buufiyo aan rabaa. Waxaa ku dhahay tintii hadda iskugu xiraa munamalag hoosheeda. Waxaa waaye inta laga daba carara, inta la tuugtuugaayo, inta lagu qeeliyo, inta isdagaaleen, marna heshiisaa layaa, marna dagaalaa layaa, ma fahanteen? Inta la diyaarinaayo, inta la kicinayo, hurdada laga kicinayo, waqtigaba intaasaa kaa qaadanayo. Marka cunugana anigana cunuga inta ii hurdaya waxaa rabaa adduunyadana isku maray. Iidana waqtiga waxaa waaye iidan iska ilmale waaye, waqtiga kaa qaadanaya. Marka hadda waa kana saasaa tinta uga soo dhigay, gadaala iskugu xiray. Tinteeda gadaal dhan way ka gaagaaban tahay, yaa alla nafsiyaa lagu soo qabanaa, halaha hoose ay ka gaagaaban tahay. Marka kabahana waxaa waaye kabahay iskuulka ku dhex joogto waaye kabayaasheeda. Marka waxaa waaye kabaha markay wasaqoobaan way iisoo dhiibaan, kaba kala intaa u nadiifiya aa u dhiibaa, boorsada ugu ridaa. Markay adiga 2 wiig oo kale haysato, hadday wasaqoobaan oo kale way soo dhiibaan. Marka kabaha nadiif waaye, waxay ku dhex joogtaa iskuulka gudihiisa kula jirtaa. Kuwa ay hadda wadato markay iskuulka tagto waa laga siibaa jaakeetkii asaga iyo kabaha waa laga bixinaa, kabahaasaa loo gelinaa. Marka hadda iikiyaan dirooya aa dhahoya ilaahayo risaq xalaala albaabada noo furo, risaqa Shaqo wanaagsan, Ilaaha kuu fududeey. Iidaa usoo duceeyey, waa soo cararay, Mujaahidaa soo kacay. Waxaa ku dhahay dharkiisii, xafaayadiisii u diyaarinooyaa, waa kasoo bedelay, calooshiisa usoo buuxiyey, ayeeyadiisa u geeyey. Subax hore ayeeyadiisa intaa hoosha qabsanayo kale ayeeyadiisa u geeyay. Ayeeyadiisa waxaan dhahay, beebigaaga heeso. Anigana marka waxaa soo baxsaday keliya meeshaan ku sameysanaa bahasha guduudka idin tusaya. Waxaa waa beetaraaf iyo karooto iyo burtuqaal intaa isku hoolay waxaa geliyey fareesalka gashtay, bacyaalaa ku xirxirtay. Marka kuwiyaa hadda soo baxsaday, kelideediyaa samaystay, ani quraacdeedaa sameysanaya. Waa 10-ka subaxnimo waaye. Marka aan haddaa marka quraacda u fadhiistaa xiliyadan waqtiga waxaa waaye ilmaha iyo guriga siiya. Inta markaa iyaga kasoo jeesto, aniga isku soo jeesto. Beetaraafka dhiigu dhaqsi usoo celiyaa. Aniga maadaama Mujaahid markaa dhalaa dhiig badana liigu shubo oo ziyaada liigu shubay, marka dhiig kale in laigu shubo ma rabi. Beetaraafka cabaa, kaniini feeraa cabaa. Dhakhtarka wuxuu yiri dhiig la-aan ku heeso, Ramadaanka xataa ha soomin ugu yiri. Waan soomay. Haddii oo dhiigaagu soo ceshoomi waa dhiig kale lagugu shubaa haa lidhahay. Anigana ma rabi dhiig kale in laigu shubo. Marka beetaraafkaas iyo waxaa cabaa kaniiniga feerada. Kaniiniga feerada xataa mararka qaarkood gaasaa qaba, waa idhibaa. Marka beetaraafka iron, beetaraafka isku dirqiyaa, seed ahaataba waa isku dirqiyaa. Cream benirkaas waxaa waaye waa jubno oo sida kareemkii oo kale ah. Waxaa ku cunaa kilida ama raashinka markaa cunaa, dhanaan yare leedahay, waa jeclahay. Labadeeda jabrootigaa soo dhigtay, waa iska cunay, waa soo cunay. Alxamdulilah, ii daawe inta haysan Ilaah ha siiyo. Qolkii aan habeenkii waqtiga ku qaadanay soo u rafaadsan yahay Mujaahida meeshaas intaan fadhiisiiyey. Waxaan ku dhahay video waxaa waaye intaa alaabta u dalbin kahor Mujaahid aa idin duubay. Kadib alaabta oo fadhigaa u dalbaday, dhulka inta iska fadhiisiiyey aa barkiman u dhigtay. Waxaa ku dhahay TV-ga iyo dheedheel iyo wuxuu rabiyaa waxa inuu xabadka ku socdo rabiyaa. Marka waxaan dhahay, aboo, waxaa taa xur ee iskaga soca meeshaada. Anakana shaax cadeys ani iyo xaajigeyga Munamalag inta soo sameysano, buskud soo qaadana, meesha habeenkii aan ku cunna ku cabnay. Waxaan ku dhahay filin yaraa iska fiirsana, filinka anakoo dhameysanaa ka kacnay, ka seexanay. Marka qolka habeenkii sida laaba ugu seexda. Aniga teemka keliya nasta habeenkii waaye, habeenkii ma jecel. Waagi hore habeenkii shaqaysan jiray, saa Mujaahid u dhalay xoogaa adiga waa shaqeynaya, habeenkii aa shaqaysan jiray. Kadib waxaa ii diiday dantaa ii diiday, yacni aniga dhiiglaan, dadka dhiigla-aanta ay fahmayaan waxaa waaye waa daale, daal tiro badan mar walba ku haayo. Marka habeenka xaajigeyga hadoo imaado, cunuga iga qabto, ilmaha asaga iga hayo, kheyr Allaha siiyo. Anigana markaas walaahi waqtiga keliya nasta habeenkii waaye aan seexdo. Habeenkii wax inaa qabta ma jecli. Subaxi alisee markaa soo kaco hool inaa qabsadaan jeclahay. Albaabkaa la iisoo garaacay. Marka asxaabay, saas waaye, habeenka ma iskala habeysid qolka saasay maa ka seexatayaa la isoo dhihin. Habeenka qolka saasaa uga seexdaa, subaxiyaa iska kala habeystaa, jawi deganaa iskaga shaqaystaa subaxii. Waxaa waaye abaayo tartiibkaaga adduunyo roor ma lagu gaarayo. Ebel waxaa waa naftaa iska qaadi jira, hadda ma jirtaa ku dhaa. Waxaan sameyn karaa sameeya, waxaa samey waayana waa kasii dhaqaaqa, kurbi iyo murug ma igu hayso. Marka waxaa waa caafimaadkayga ka muhiimsan. Insha Allah caafimaad Ilaah hana siiyo, intaa haysaninna Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah u ziyaadiyo. Alxamdulilah, qofba qofay ka daran tahay. Aniga xaaladeeda hadda waa iska fiicanahay, wax yar yaroo iska xanuun leh maahane, sideeda kale waa iska fiicanahay, alxamdulilah calaa kulli shay. Marka qolka saanoo hadda kusoo baxay. Maanta waxaa sameynaa armaajada Munamalagaa sameysiga rabto. Marka gabar walaashaya u waca, waxaan kaale Mujaahid iga haay, anina armaajadana bal sameynaa oo muddo dheer aana sameynin ku dhahay. Munamalaga waxaa ku dhahay iidan Ilaaha ha dhaafee, dhar isku qasoo. Dharka waxay jeceshahay kan ugu quruxda badan inay qaadato, gashato, miyaarada isku fiirisa, maanta dhan meel meel iska qaloociso. War dharkeyga ku dhahay waa lasoo bixinaa, waa la gashanaa. Ani marka wax ma dhaho guriga, maadaama ila joogto inta yar labada maalmood oo fasaxa iskuulka yahay ee ila joogto meeshaas, aniga isku bogbogooyaha ku dhahay, maaska ii marsanaa, geedkeeda oo madaxa ay surtaa surahooya. Marka Munamalag marka saas waaye, dharka dhan way soo bixiye, way gashanay. Anna wax ma dhaho in labada maalmood le ii joogto ama iskuulka intoo fasaxa u yahay, badda meeshaa ka gashid ha kuu macaanaata le dhahaa. Marka hadda marka waxaan dhahay bal muddo dheer uurkeygii dhalmadeedii kadib muddo dheer adiga armaajadan lama tirtirin, yacni dumaashi dayeenka le laga sameynayo. Dumaashi dayeenkana waxaa waaye Marka armaajada saas iskugu qasmatoo kale waa imaana funaanadaha dhinaceeda booskiisa dhigaa, surwaalada, bijaamooyinka u kala habeenaye. Marka hadda ayaantan dambe farahaaba ka qaado, waxaan dhahay armaajada dhanaaba waxaaba u baahan nidaamin iyo nadaafad xoogay u baahan tahay haniya iska dhaaf. Dharkan maalinta iskuulka oo xafladda aa loo gelinaa iskuulka, ardayda dhan way soo wada xiran doontaa hadduu Alla idmo, waa arki doonaa xafladii oo waxaa soo dhow oo sanad dugsiyeed kale iska dheh, xanaano oo sanad dugsiyada inta jirto walaalayaalo, xanaano layla marooyaa. Waxaa loo qabtaa xaflad. Marka xaflad sanadka horena waa loo qabta, sanadkan hadduu Alla idmo waa loo qabanaa, waa soo dhowdahay. Bahaladaasna waxaa waaye derbiyada loogu talagalay. Derbiyada markaa rinjiyeynaya dhexda dheer ay iigu dhegsanayeen waa Aayad Kursi, Allah iyo Maxamed aa ku qornayo, waxay iigu dhegnaayeen dhexda dheer. Iyo markaa rinjiyeynaya kasoo fujiyey armaajadii, dharka dhan kasoo bixiyey. Waxaan ku dhahay daahyo yaryar ha ku dhegan labada dhinac, daahiyadii ka fujinayaa. Meeshaas waxaa waaye balaastiig, bac adag waa, bacda way adag tahay, bacdaa ku dhegan ilmaha armaajooyinkooda saasaa loogu talagalay. Laakiin markay weynaadaan haddaa rabtid intaa ka furtid boololay leeyihin, hasaa ujeedin inaa arkaysin aan rajeynaa insha Allah. Boolashaasaa ka fujinaya, miyaarada ugu dhedhegsanay. Marka daawadii hadda dhan walba ugu shushubaa, ugu shushubaa. Daawada waxaa waaye markay gasho xoogaa ay ku jirto xoogaa 5 daqiiqa camal aa sugay. Waxaa ku dhahay ciida wasaqda dhan way soo daadina. Markaasaa maro oo malaha inta geliyey waxaa ku dhahay si fiican ugu qaaday, maro raacsiis ah waa arki doontiin, hal mar kala marsiina, waa la qalajiyaa. Waxaa waaye dharkeeda le haddana aa ugu riseynaa. Marka hadda marada oomada oo ku tirtirayay daawadii aa ku tirtirooyaa sidee wasaqda hore aan uga qaado, dhan walba ugu tirtiraa. Waxaa waaye bishii hal mar waa iska hagaajin jiray, laakiin hadda muddo dheer ma hagaajinin. Haddana marka maalin walba guriga hoosha adag maalinba meel in laga qabto maahane, hal mar hoosha dhan waa isku wada qabanaa ma dhihi kartid. Hadda subax hore rootiinkeyga yaraa markaa samaystay, Mujaahid ayadiisa iga heysay intaa hadda gurigii iyo is sameynayay. Kadib gabar walaashay aan wacday, waxaan dhahay kaale iga haay, haddii kale asaga inaa haay armaajada inaa sameeyo, armaajada dharka dhan kasoo wada bixiyey, kala habees waqtiga kugu qaadanaya. Oo hadda videoga idinka intaa fiirsanaysiin maan waqti badan ay igu qaadata. Aniga waa soo jarjaray videoga qaarkiis, xataa qaarkiisana ma duubin. Dharka markaa sursuraya xataa idiinma soo duubin. Marka waqti dheer ay igu qaadata abaayaha. Marka kheyr Allah siiyo walaashay ii heysay. Ilaahay walaal la'aana ma dhigo, Ilaahay dadkeena hooyo aaba Ilaah ha nooga dhigo. Waxaa waay qurbaa la joogaa, in la iswalaashado waaye, ma fahanteen? Wallahi qurba haddaa joogtid, qofka kuugu dhow oo saacidaad rabo waxaa idinkugula talinaya inaad saacidiin. Qofka biniaadanka markuu jiran yahay in la saacido, in la is ogaado. Wadan qurbaa la joogaa, aniga saasaa jeclaa walaa qofka walaaloo jiran la ogaado. Marka walaashay anaa sheekaa inta ku jirnaa, marna Mujaahidaa iga qosolsiinayo, marna iyadii anigaa sheekeysanayno. Waa kayahe, alxamdulilah, dadkeyga Ilaah wuu ii barakeeye, Ilaahay iisii barakeeyo. Ilaahay intaa haysana Ilaah siiyo. Wallah waxaa waaye qurbo markii la joogo walaal ma ahan kan kula dhashta keliya ee kan wax kula cunay, kan dhib iyo dheef aa isla qeybsateenba walaal waaye. Marka Ilaahay hooyo iyo aabaha nooga dhigo. Wallaahi dadka horta Yurub ku nool aan mararka qaarkood hadaladooda markaa la sheekeysanaya dadka qaarkood, Soomaalideena inta badan isma saacido. Qofkiyo jiran dhibaateysan aa ujeedid inaa saacidaad oo kaaga baahan yahay, ma isa saacidaan. Walaa waxaa idinkugula tali lahaa inaa is saacidiin. Maanta waxaan adduunyo waaye, qofka walaalkaa maanta uu kuu baahan yahay haddaa saacidi weyse, beri markuu adduunka ka tago aa u shalaanaya leedahay yaareed haddaa saacidi lahaa, markaasna kaagama baahnayaan. Hadda fursad intaa haysatid, qof oo dhibaateysan ama walaalkaa xanuunsan intaa saacidi kartid saacidaan kugula talin lahaa insha Allah. Marka labada armaajo hoosaa marka haddana tirtirayay, labadaas armaajo hoose Mujaahid caddaa iskale. Armaajadan godad badanna way leedahay. Waxaa iigu jiro rooga oo musqusha aan dhigay markaa soo dhaqo soo nadiifiyo. Anaka rooga anakoo weys qaadan xataa lugtaa saaranaa oo musqusha aan dhigno, daahir waaye. Marka roogiyo nadiif aa meesha soo dhigtaa hadda, inkastoo aan ka weynaaday. Waxaa waaye kuraasta aan soo oo qolka oo saalada oo cusub waxaa le sanduuqa ay leeyihiin aa ku dhaha, kuwaas zaaid ay ii saacideen, waxyaabo badan aa ku gurtaa.
Marka hadda rooga meeshaana waa ka bixiyey, armaajada godkaas hoosaa looga jeedaa, saas darteeda idinkugu sheegaa meeshaas maxaa kala doontay aa lidhihin, rooga looga jeedaahe. Marka godadkiyaa hadda dharka kasoo bixiyey, halii dhameys halii dhinaayan kasoo bixiyey rooga. Marka hadda waxaa geliyaa kuraasmanka oo qolka fadhiga saalada hoostooda geliya, sanduuqay hoos ku leeyihiin hoostaasaa gashtaa. Marka hadda marka armaajada saana usoo sameeyey asxaabee, korkaas Mujaahida iskala bustayaashiisii ku jiraan, Munamalag funaanadaheeda qabo oo kuleelka, funaanadaha qabowga ku xigo, surwaalada, dharka bijaamooyinkiyaa ku xigaan. Haddana inta Mujaahid Cadde waxaa waaye dharkiisi bustayaal kale waa asaga iyo shukumaanada qubeyska, iyo meeshaan haddana dharkiisa caadiga waaye. Labadan armaajo hoose Mujo iskaleh, Mujo la iga dheh, Mujaahid Orhana iskaleh, Mujo waa iskaga soo gaagaabiyahay. Korkaas waxaa iigu jiraan shukumaanada wejiga lagu tirtirto, kuwa oo kuraa oo miiska la saarto, marada miiska la saartaa iigu jiraan. Munamalag dharkeeda waa soo kala shaandheeyey, waxyaabihii tuuradii rabeen oo waxyaabihii ka yaryaraadeen waa usoo kala shaandheeyey. Kuwa hadda ay xiranaysa ama kuwa hadda ay xirato iyo kujunka le aa meeshaan keen, wixii ka yaryaraadeenna waa kasoo soocay, waa kasoo babaxshay. Hadda barfuunkaasaa meesha ugu buufiyaa. Barfuunkan waxaa waaye barfuun oo khafiif oo ilmaha loogu talagalo, waa barfuunadeena caadiga oo dadka waaweyn isticmaalaan maahan. Barfuunkan dadka enerjiga qabanaya oo barfuunka necebna waa loogu talagalay, waa biyo oo udgoon waaye. Marka dharka ugu buubuufinaa, dharka marka hadhow ay gashanayso udgoon yaroo meel dheer inuu uga soo carfaa rabaa. Marka waa kaa dharkeeda saasa ugu soo riiseeyay, kasoo sheekeeya yani muxuu yihiin fikirkiina, idinkana waa ila soo wadaagi kartiin. Aniga yani saasaan aan ugu soo riseeyey. Mujaahid haddana barfuunkiisa barfuunka saxda ma ahan yahay, waa biyo oo khafiif oo udgoon waaye. Marka labadiisa qaanada asagana ugu soo buubuufiyey. Marka asxaabi, inta haddaa soo gaarteen, share, like, commentiga hanaga hilmaamina. Dadka hore noola jooga haddaada kamid ahan, adigoo mahadsan nagu soo bir.